Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب قول الله تعالى: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وقال ابن عباس في الآية. Waxaynu kusoo jiray weli shirkigii, weliba khaasatan shirku alfaad ama shirkiga asqarka qeybo ka mid ah. Sheekhu aayad buu ku bilaabay baabkan, ama aayad buu u baabaystaba, baabu qowli illaahi tacaala: falaa tajcaluu lilaahi, allaha u yeelina. Jazaaka Allah khayr. Falaa tajcaluu lilaahi, allaha u yeelina, andaadan ay ashbaahan wa nudaraa'a, wax rabbi shabaha ama u eg ama lagu matalo ama lagu dheriyo la garab dhiga ha u yeelina. Wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan lahayn wax u dhigmo ama nid ah. Wa qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas wuxuu yidhi fi laayati, aayaddan markuu fasirahayay, alandaadu huwa shirku wey. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan macnaheedu falaa tajcaluu lilaahi shirkan, ilaahay wax la wadaaga ama loogu shariig yeelo ama lagu garab ladho ha u yeelina waaye. Maxaa yeelay akhfaa min dabiibi الnamli calaa safaatin sawdaa'a fii dulmati alleyl, yacni shayga asagaa buu uhi huwa akhfa, waa ka qarsoon yahay shirkiga hadda la sheegahayo ee rabbi ka digahayo ama shirkiga yarka ahba, akhfa mid ka qarsoon weeye, min dabiibi namli, quraanjo ku socodkeed ay ku dul socoto, calaa safaatin dhagax sibsib ah, sawdaa'a oo madow, fii dulmati alleyl, yacni dhagax sibsib ah quraanjo ku dul socota, dhagaxuna uu madow yahay, habeen mugdi ah la maraya lama arka, ishuna qaban mayso oo ayadii baa waa habeennimo, dhagaxii waa madow yahay oo ishu ma qabato, wabitaali shanqadhna ma laho, dhagaxii baa sibsib ahoo shanqadh iyo sawaxan iyo inna maqli mayso, jabaq ma jirto wey. Quraanjo marka hore iyadoo tabar iyadoo daraadkeeda aan la arkayn, bimacnaa shanqadhna aan lahayn, oo dhagax sibsib oo madow kusii dul socota habeenna la joogo, sida ay u qarsoon tahay buu shirkigu kugu soo dhuman karaa wey. Meelo yar yar buu kaa soo gelaya, meel aadan ka filaynin buu dalaq kaa soo leeyahay. Wa huwa an yaquul, waa inuu yidhahdoo kale matalan, wallaahi wa xayaatika yaa fulaan, wallaahi allaan ku dhaartay hebelow iyo wa xayaatika noloshada yaa fulaan. Waa shirki, bimacnaa ilaahay buu ku dhaartay, haddana wuxuu ku dhaartay noloshii hebel. Wallaahi wa xayaatik, alle iyo noloshadaan ku dhaartay wey. Qoodh iyo xeraday oo kale wey, soo garamaysa, xoogga iyo xaniyaha. Ayib, hawlihii aabbahitaan waayaa, hawlihii noocaas oo garamaysa, xilaahay dalaaqan oo kale wey, marka lagu dhaaran hayo kale. Ama wa xayaatii rabu lcizati wa rabu alxaramayn wa xayaati rasuulillah, qolyaha ku dhaarta, qolyaha carabta qeybo ka mid ah ku dhaarta, nabiga noloshiisa oo kale ku dhaarta, iyo wa xayaati aniga noloshayda. Wa taquula, wahuwa an taquula, waa inaad tirahdoo kale, lowlaa kulaybatu haada, hebel eygiisa hadduun jiri lahayn, la aataana lusuus, tuugtaa noo soo dhici lahayd. Bimacnaa mar haddaad tidhi ilaahay baad ku dhaaratay wa xayaatika iyo noloshaada, ilaahay keliya ku dhaaro. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Nolosha hebel iyo noloshaada iyo xoogga iyo xeradaada iyo qoodh iyo xere iyo waxaasoo dhan ba jooji weeye, shirkiyaad weeye, bannaanka mar. Tan dambena waxaad tidhi hebel hadduusan eygiisu jiri lahayn waa nolo soo daadan lahaa, tuug iyo balaayaa soo daadan lahaydna waa khalad. Ilaahay baa ku ilaaliyey, ku xifdiyey, ilaahay hawsha u tiiri. Wuxuu sabab nooga dhigay dhe eygi hebel baa sabab alla nooga dhigay. Ilaahay hawsha la aad, awoodana rabbi u tiri subxaanahu wa tacaala. Walowla albatu fi ddaari la ata lusuus. Walowla albatu, balambooladu haddaysan jirin, batugu waa baashan boonlabka la yidhahdo ama balamboolo ee cagaha waaweyn ee cagaha isku dhegan ee afka ballaaran ee duusha webigana ku dabaadatay iskaga dul socotay, waa taqaanaan, waddankana waa ku badan tahay, meelahan ay fadhida bannaanka. Baashan digaagta waaweyn u eega bannaanka fadhiisa, maya cagaha raraaban ee faraha isku dhegan leh, maxaa u taqaanaan? Iwas waa carabi de, iwas waa carabi, digiran ma aha, digiran ma aha, bas waa garateen bay la tahay. Toronto way ku badan tahay. Almuhim ahe boloboladaasaan u aqaanaa.
Boonlabna qolyaa yidhaahda oo kaasa qaaqaaq bay tiraahdo, markay duushoobiga iskaga degtaa, biyaha iskaga duldegi, waana ku dabaalataa. Marka waddankana waa ku badan tahay. Marka la carbiyo guriga ay joogto, ruuxaysan aqooni markuu yimaado ku qaylidaa, qaaqaaq bay kugu dhigo. Marka ruuxay garan weydo iyo ruux cusub iyo koytado dhan waa u daran tahay. Marka la carbiyo qaabka loo tababaro. Idan waxaa tiri matalan walowla albatu, balamboolada haddaysan jiri lahayn ama boonlabkaasi, fi daari guriga uusan joogi lahayn, la ata lusuusu, tuug baa soo geli lahayd oo jabsan lahayd. Marka shimirtaa ku qaylida, kadibna Ilah waana badbaadshay. Idan marka inaad u tirisaba badbaadadii iyo digniintii iyo waxqabadkii iyo waardiyihiiba u tiiriso baashaa shimbirta ah, taa macnaheed waxaa Alla ilowday, Ilahay baad meesha ka saartay subxaana wa tacaala, lama ogolo. Wa qowlu rajuli lisaaxibihi maa shaa Allahu wa shi'ta, maa shaa Allahu wa shi'ta. Waxaa tihi matalan, waxaa tihi maa shaa Allah, Ilahay wuxuu doonay iyo wa shi'ta, sidaa adigu doontay noqon doontaa. Waa khalad inaad Ilaahay isku qabato addoonkiisii, waa khalad weeye, layskuma laro, lama ogola hawsha ayada ah. Weliba isku larka noocan oo kale a mamnuuc weeye. Wa qowlu rajuli lowla Allahu wa fulaan, Ilaahay hebel haddaysan jiri lahayn layma arkeen baa dhibkaasa dhici lahaa. Laa tajcal buuhi Ibnu Cabaas, ha yeelin fiiha fi lkalimaat aynu soo maroo dhanba fulaanan reeb buuhi, fulaanan kasdaa meesha, lowla Allahu taagnow. Ilaahay hadduusan badbaadin lahayn, Ilahay hadduusan hebel iisoo diri lahayn, Ilahay hadduusan kan ii samayn lahayn, halkaa taagnow. Hada kulluhu bihi, hada kulluhu ka shay kan dhammaantii bihi ay bilaahi shirkun, Ilahay u sharig yeelid wey. Waxaanoo dhanba Ilaahay baad ugu sharig yeeshay ood ku nabtay, lamana ogolo. Rawahu Ibn Abi Xaatim fii tafsiirihi bisanadin jayid, bisanadin jayid. Ayib, marka waa inaad Ilahay ka magan gasho. Allahuma ina nacuudu bika an nushrika bika shayئa naclamuh wanastakfiruka lima laa naclamuh. Xadiidka Abi Saciid Abubakar baad ku ducaysanaysaa. Ilaah waxaan kaa magangalaynaa inaan kugu sharig yeello waxaanu ognahay kugu sharig yeello. Waxaan Ilaahu dembi dhaaf kaa weydiisanaynaa hadday dhacdo inaan shirki ku dhacno annagoon isgaranayn. Labaduu marka inaad Ilahay ka barido, allahuma inaa nacuudu bika an ushrika bika ma aclamuhu wa astakfiruka lima laa aclamuh. Hawsha hawl khatara wey. Wa can Cumar bni Khadaab radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi qaala man xalafa bigayr illaah, alla gayrkii ruuxu ku dhaarta, faqad kafara, waa gaaloobay, aw amase ashraka, shirkiiba ku dhacay. Rawaahu Axmed watirmidiyu wasaxaxu alxaakim wasaxahu aydan Abu Cawaana fi saxiixih wabni Xibaan fi saxiixih, waana xadiis saxiixa wey. Maxaa yeelay lama ogolo Ilaahay keyrkii inaad ku dhaarato, mamnuuc wey, waana shirki asqara cinda jumhuuri ahli cilmi. Culamana waxay leeyihin waaba kufri akbara, waa shirki akbar ay leeyihiin, laakiin sida raajixa waa asqar weeye. Fi saxiixan waxaa ku ina Allaha yanhaakum can an taxlifuu biaabaa'ikum man kaana xaalifan falyaxlif billaah aw liyasmut. Aabbayaalkiina iyo awowyaalkiina haku dhaaranina. Ayib, waxaas ka waran aabbala'aan bay sidaa tahay, waa tan arxan iyo aqribo waaya bay sidaa tahay, mamnuuc wey, yaan lagu dhaaranina wey. Ninkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Maxay culays ama Ilaahay ku dhaaro subxaanahu wa tacaala tacdiiman wa ijlaalan, iyo adoo cubuudiye qiranaya ku dhaaro, ama iska aamuso, afkaada liilan saar. Ayib, cinda Axmed wa Abi Daawud iyo waxaa ku sugan iyo keyrkoodba man xalafa bilamaanati falaysa mina. Xadiidkaas man xalafa bilamaanati falaysa mina waagii ugu horreysay maqlay anuu fahmi la macnihiisi. Ayib, yani culamadu waa sharxayaan ammaano ruuxu ku dhaarta, yani waa falaysa mina, waa macna iska cado waadixa, laakiin shayga oo loo dabaqaya markaad aragto baad sii fahmaysaa. Yaman baa marka yaa waa tegey, Yamaniyiintu waxay ku dhaaran hayaan, wuxuu ku dhihi markaad wax isku ogaataan amaana amaana amaana, waa dhammaatay, wallahi billahi tallah kugu dhaarsan mahayo. Wuxuu ku dhihi amaana, adna waxaad dhihi waa amaana bas, waa ku aaminahaya. Waa dhaar meesha u sarraysa wey. Weliba Sancaaniyiinta nimankan waqooyiga dega Yamaneed aad bay ugu badan tahay. Ilaa markaan arkay dadkii oo isticmaalhaya, ku dhaaranhaya oo isku ballansanhaya, yani waan fahmi lahaa ammaanada see lagu dhaaran karaa, ammaanadu maxay tahay? Dadka qaarkii waxay isku dhaarsadaan waxaaba wax saas ahaa, xoogga xooggay buu odhanaya. Soomaalida xoogga xooggay, reer Hiiraan baa u badan weliba howlahaas. Ayib, howlahaas oo dhan ba hala joojiyo wey, mamnuuc.
Laa ammaano walaa xoogga walaa xoog iyo xaniinyaha walaa qoodha iyo xerada, wax oo dhan ba hala joojiyo. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, faman kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut wey hawshu. Xadiidkan waa xadiis saxiixa wey. Wa qaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi: lian axlifa billaahi kaadiban axabu ilaya min an axlifa bigayrihi saadiqa. U fiiri meeshuu saxaabiga ka gaadhay. Saxaabigu wuxuu leeyahy: lian axlifa billaahi, ilahay inaan ku dhaarto, kaadiban, anoo been sheegaya oon been cad ku dhaarta buuhi, laakiin magaca Ilaahay iyo sifaadkiisa aan ku dhaaranayo, waxaan Rabbi ku dhaarinhayana uu been yahay, baa axabu ilaya, xaggayga loo jecayl badan yahay baan ka jeclahay, min an axlifa, inaan ku dhaarta, bigayri Ilaahay hayrkii, saadiqa, anoo run sheegahaya, anoo run sheegahaya Ilaahay hayrkii inaan ku dhaarto waxaan ka jecla oo ii dhaantay buu ihi Ilaahay inaan ku dhaarto anoo been sheegahaya. Maxaa yeelay beentu waa kabiira min alkabaa'ir, laakiin Ilaahay khayrkii oo lagu dhaartay waa shirki. Asqar ba ha noqdee, shirkiga asqarkaa asaga akbaru lkabaa'ir ka sii weyn, waa akbaru lkabaa'ir wey, waa fowqa alkabaa'ir. Waa fahanteen bay la tahay. Marka saxaabigu wuxuu muqaaraninayaa kabiira macsiya oo dembi caadi ah oo been ah, iyo wuxuu tartansiinhayaa Ilaahay khayrkii oo lagu dhaarto oo shirki ah. Anoon run sheegahaya haddaan Ilaahay khayrkii ku dhaarto waxaa igala dembi weyn buu ku yidhi anoo been sheegahaya inaan Ilaahay ku dhaarto subxana wa tacaala, leanno Ilaahoo been lagu dhaarto iyo Ilaahay khayrkii oo lagu dhaarto waxaa weeye waxaa dembi weyn shirkiga dembi weyn. Halkaasuu saxaabigu maraya. Rawahu Ibnu Wahab baa soo saaray xadiidka fi jaamicihi, wa Cabdirazaaq fi lmusanaf ibn Abi Shayba iyo Tabaraani iyo keyrkoodba bisanadin saxiix. Idan asaxaaba waxay aaminsanaayeen shirkigu wa in kaana asqar, shirkiga haba yaraadee, inuu dunuubta waaweyn ka weyn yahay een shirkiga ahayn. وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله قال: لا تقولوا، ha odhanina buu rasuulka salawaat ullah wasalaamu calayh, maa shaaa allahu wa shaaa fulaan, siduu Alla doono hebello uu doono hawshu noqon doontaa. Khalad weeye. Ilaahay baa iskale mashii'ada, wuxuu Rabbi doono bay ummadduna dooni. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuu doonay oo asagu xukumay inbaa dhici, ummadduna mashii'ada Rabbi bay raacahayaan oo daba taagan yihiin. Idan marka maxaad markaad leedahay hebel wuxuu doonaa, wuxuu Alla doonaa hebel la doono, waad sintay Ilaahay iyo addoonkii waad sintay. Mar haddaad Ilaahay addoonkiisi sintayna meeshii shirki baa soo galay. Walaakin quuluu, dhaha, maa shaaa Allaahu, Ilaahay siduu doonay noqon doontaa, uma shaaa fulaanu, kadibna uu hebel doono. Oo waxaa weeye Ilaahay baa doonahay, mashaadii Rabbi baa dhacaysa, kadibna addoonku Ilaahay buu dabagelayaa oo daba socdaa, uma baa la geliyey. Laakiin markaad tidhahdo maa shaa Allahu wa aad tidhaahdo, waxaa weeyaan iyo hebel wey, waxaa weeye wuxuu Alla doono hebello uu doono wey. Markaad laakiin tidhaahdo maa shaa Allahu uma shaaa fulaan, waxaa weeye wuxuu Alla doono kadibna uu hebel la doono wey. Marka kadib iyo bacdi baa ku jirta, dabeetanaa ku jirta, meesha howlahaasa imanaya, ta'khiir baa ku jira iyo tartiibkaas. Amaa wowdu wax laysku cadfay oo la jamciyey oo la laray oo fii aanin waaxidin dhici kara ama kala hormari kara ama kala dib mari karay faa'iidanaysa. Ayib, رواه أبو داود baa wariya xadiidkan bisanadin saxiix, والنسائي وأحمد وابن أبي شيبة وغيرهم بسند صحيح. وجاء عن إبراهيم النخعي، إبراهيم النخعي waxaa ka yimid، إبراهيم النخعي التابعي الجليل، أنه كان يكره، inuu yidhi أنه كان يكره, waxaa la kohan jiray, bimacnaa waxaa salafku necbaayeen, والكراهة في عرف السلف والتحريم، كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. يكره baa ii qoran ama أنه يكره intuba. Ayib, waxaa la kohan jiray inaad tira acuudu billaahi, Allah magan galay oon miciin biday, iyo wa bika, adigaan idin magan galay, mamnuuc wey. Waxaa la rabaa inaad tirahdo acuudu billaahi uma bika, haddayba ayib lagu ogolaado. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaquula, inuu yidhahdo ruuxa muslimka ah, acuudu billaahi uma bika. Ayib, adaanku magan galo niyo iga difaac dadkan, laakiin hortaa Alla soo magan gashay. Waa inaad tirahdo acuudu billaahi uma bika. Adugu marka sabab baad leeda, waxbaad difaaci kartaa, laakiin difaacaadu iyo waxqabadkaadu Waxaa ka horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku magan geliyo baa ka horeysa, haddii kale hoosta lagala baxahayo. Qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, wayaquulu, wuxuu odhan markuu doonayo inuu wax ka hadlo, lowla Allahu uma fulaan, wa taquulu walaa taquulu, ha odhanina lowla Allahu wa fulaan, wowga daaya weeye, lowla Allahu wa fulaan joojiya, ee waxaad tidhahdaan lowla Allaahu uma fulaan. Umadaa waa loo baahan yahay. Cabdurasaaq baa asarkana soo saaray can Macmar wabni Abi Dunya fi kitaabi Samti 344. Fiihi masaa'il baa baabkan ku jira. Aluula tafsiiru aayati albaqara fi landaad, aayat lbaqara tafsiirkeeda oo ku saabsanayd fi lashbaahi wanudaraa, yacni Ilaahay yaan loo samaynin ashraak iyo shirki iyo shurakaa yaan loo samayn, Ilahay keligii ha la tala saarto, ha la isku xidho, ummaddana wixii la kaalmaysan ha la kaalmaysto biariiqatin sharciya. Athaaniya ana asaxaabata, saxaabadu radia allahu tacaala canhum yufasiruuna alaayata, aayadday fasirahayaan, annaazilati kusoo degtay, annaazilata kusoo degtay fi shirki alakbari bayay fasirahayaan annaha tacumu alasqara, inay shirkiga asqarka xataa ay ka hadlayso. Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Siyaaqa iyo lixaaqa iyo sibaaqa aayaddu waxay ka hadlaayaan kufriga iyo shirkiga akbarka ahaa, laakiin Ibn Cabaas aayaddu wuxuu u daliishaday shirkiga asqarka ah, shirku alfaad, maa shaa Allah wa shi'ta, lowla Allahu wa fulaan, lowlaa kulaybatu fulaan, lowla albatu la aataana lusuus, lowlaa lowlaa. Shirkigii marka shirku alfaad ahaa ee asqarka ahaa ayuu Ibn Cabaas wuxuu u daliishaday aayad ku soo degtay shirkiga weynaa. Idan dhaqamo xunxun oo gaalada lagala hadlay hadday jireen, Qur-aankuna uu ka hadlay, muslimiintana wixii wax ka mida ama ku dhow lagu arko, aayadihii gaala lagu garaacay baa ayagana lagu garaaci karaa. Maya, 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 aayadaha kufaaru Quraysh bay ku muslimiinta ka daaya, khalad wey, waa fiqi la'aan weeye. Ma lihin ayagu way gaaloobeen, laakiin waxaan leenahay dhaqankay gaalo samayn jireen bay sameeyeen, aayadduna dhaqan bay ka hadlaysaa, biqadi nadari dadka dhaqanku dhacahay waxay doona ha ahaadeen, dhaqankii xumaa ama been iyo khayaano iyo ribo iyo tuugnimo ahaa iyo luutinimo soo muslimiin kuma dhaqmahayaan, haa, aayadahan ku garaacayna, ata'tuuna dukraanan taagnaanayna. Marka haddaad tirahda may waxaa laga hadlahayay gaala laga hadlayay, waa fiqi la'aan baa ku hayso, soo baro wey dhaqankii saxaabada iyo qaabka wax u daliishadaan soo baro. Maxaa yeelay shirkiga asqarka iyo akbarka cila jaamica ka dhexaysa, mid kasta waxaa weeye milicsi la miicsay Ilaahay khayrkii, ha kala weynaadaan, laakiin labadu waxaa weeye Ilaahay khayrkii oo lagu tacalluqay, waxaan la moodo la bido wey, asqarkii iyo akbarkiiba. Athaaniya athaalitha ana alxalifa bigayri illaahi shirkun, Ilaahay khayrkii oo lagu dhaarto waa shirki, shirki weeye, Alla uu shariig yeelid weeye, Alla ka fogaasho wey. Alraabica annahu idaa xalafa bigayri illah, Ilaahay khayrkii hadduu ku dhaarto saadiqan, asagoo run sheegahaya, fahuwa akbar, wuxuu ka weyn yahay min alyamiin alghamuus, dhaarta dembiga ku timbisee weyn, bimacnaa dhaar beenaadka, dhaar beena inaad ku dhaarato laakiin Alla aad ku dhaarato ayaa dhaanto weeye Ilaahay khayrkii inaad ku dhaarato. Wallaahi bilaahi tallaahi baa tiri waxa inaan anugu leh waana beenta malihi, hoosta ka qor, dembi weeye. Nina wuxuu ku dhaartay Ilaahay khayrkii, run buuna ku dhaartay. Ayib, xooggay baa anugu xoolahan leehay buuri, wa amaanatii baan ku dhaartay anaa iskale buuri, run buu sheegay asagaa iskale, laakiin wa amaanatii iyo xooggii iyo xaniya iyo qoodh iyo xeradii buu eeday. Idan marka shirkiga ka dambe weyn weeye dhaarta beenta ah. Alkhaamisa alfarqu bayna alwaawi wa thumma fi lafdi. Marka shirku alfaad laga hadlahayo, sharcigu wuxuu kala qaaday wowda iyo thumma, waa la kala qaaday. Umaduna tartiib bay keentaa, wowduna waxay keentaa hal mar wax wada dhacay ama kala horeeya ama kala dambeeya. Matalan waxaad tidhi, waxaan kuri yaa kuu yimid, haddaad tidhahdo waxaa ii yimid Xasan iyo Maxamed, waxaa dhici karta inay isku mar kuu yimaadeen, waxaa dhici karta inay soo kala horreeyeen, waxaa ka dhici karta inay kala dambeeyeen, inuu Maxamed soo horreeyey Xasanna dambeeyey, inuu Maxamed dambeeyey Xasanna horreeyey, intuu waa macquul. Wowdu macnahaasay faa'iidaysaa, laakiin uma waxay kuu faa'iideyn waxaa ii yimid Maxamed, daqiiqado kadibna waxaa ii yimid Xasan, waa inay qasab waa inay kala dambeeyaan. Ayib, mararka qaarkood inay rutbo ku kala dambeeyaan iyo macno iyo zamanba waa sida asalka ah, laakiin marba laga yaabaa inay macno kale meesha u yimaado. Laakiin waxa weye sida macnaha lagu yaqaano uma waxay faa'iidaysaa tartiib maca taraakhi.
Wowdan waxay faa'iidaysaa mutlaqu ljamci walishtiraak. Idan waa in layska aad looga fogaado wey. Baabu maa jaa fi man lam yaqnac bilxalifi billaah. Wuxuu baab ruuxii wixii ku yimida waciid ah, dembiga uu leeyahay ruux intii alla loogu dhaarta aan ku qancin. Ilaahay baa lagugu dhaartay, baad ku qanci weyday, dembiilaad asal ahaan. Ayib, can ibni Cumar ana rasuul allah sal slam qaala: laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin ha ku dhaaranina. Man xalafa billaah, ilaahay ruuxu ku dhaarta, falyasduq, ha run sheego, yacni wujuuban wey. Haddaad dhaaranayso ood alla ku dhaaran, shay runa ku dhaaro wey. Ayib, waman xulifa lahu billaah, ninka alla loogu dhaartana, falyarda, dhaarta ha ku qanco, ha ku samro. Haddii kale waxay keenaysaa dhaarta ilaahay iyo magacan la sheegayba inaadan ku qanacsan, raalli baa ka ahaynba, xoogow dhaawac baa ku gaadhahaya. Iska ilaali weeye. Adiga muslim markaad tahay, ilaahay keyrkii ha ku dhaaran, maxaa yeele waaba shirkiba ilahay keyrkii in lagu dhaarto. Haddii alla lagugu dhaartana, haddaad muslim tahay ku qanac. Muslimoo run sheeg bay yidhahdeen Soomaali, muslimoo run ooga qaado. Ruuxa muslimka waa inuu run sheego, muslimka dhegaysanaya u warramhayana waa inuu runtii u qaato, aaminaad la rabaa. Baashu isla markaas looma baahna iyo khayaanada iyo xariifnimada socon mayso. Waman lam yarda, ninkan dhaartii ilaahay ku qancinaya magaciisa loogu dhaartay, falaysa min Allah, ilaahay kama tirsana. Bimacnaa waxaa weeyaan waa tabaru, ilahay ruuxu ka beri noqdina waa u dhammaata hadi, ama waa kufri iyo gaalnimo weyn, ama kabiira min alkabaa'ir bay noqonaysaa. Idan haddaad ku qanci weydo adoo alla lagugu dhaartay ku qanci weydo, ama kabiira dhex fadhidaa, falaysa min Allahi fii shayin oo kale wey, ilaa an tattaquu minhum tuqaa. Idan hawl culus weeye. Rawaahu Ibnu Maajah bisanadin Xasan. Xaafid Ibn Xajarna sidoo kale odhanaya Fatxulbaariga isnaaduhu Xasan. Ama alimaam Albusayri wuxuu leeyahay isnaaduhu saxiix wa rijaaluhu hiqaat. Sheekh Albaanina waa saxiixiya xadiidku, xadiid sugan wey. Maalin maalmaha ka mid nabiyullahi Ciisa nabiga inooga sheekeeyey salawatullah fi Saxiix Albukhaari. Nabiyullahi Ciisa wuxuu arkay nin waxaad haya, markaasuu yihi: yaa fulaan saraqta. Markaasuu: wallaahi billahi tala inaan xadin buu. Nabiyullahi Ciisa wuxuu yihi: aamantu billaahi wakadabtu caynii buu. U fiirso, ambiyadu maadaama ilaahay agtooda ku weyn yahay oo tawxiidkooda uu fuul dhammaystiran yahay, aabbaheen baa lagu dagay dhaar, Ibliis baa ku dagay. Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. U fiirso, markuu yidhi geedda cuna waxaa lagu helaa mulki iyo howlahan oo dhan baa kala soconaya, waxbaa isku hagaagahaya. Shaydaan wuu yaqaanaa ambiyadu inay ilaahay ku kalsoon yihiin oo magaca ilahay haddii la sheegay isdhiibahayaan. Wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Ninka markuu waxaday oo nabigu yidhi, Nabi Ciise yidhi: yaa fulaan saraqta, wuxuu yihi: wallaahi bilaahi tala aanan xadin bu, waxba ma xadin. Indhihiisi buu nabigu beeniyey. Wuxuu yihi: aamantu billaah wakadabtu caynii buu. Allahad iigu dhaaratay baan rumeeyey buu yidhi, indhahayguna been ba sheegeen, waana beeniyey, waxba kama jira waxaan arkay. Idan hawshu waa inay halkaa kula gaadho wey, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigaada ku weynaado. Bacdu salaf waxay odhan jireen ma bannaano in eyga iyo doofaarka iyo adhiga iyo waxyaabaha xayawaanaadka xaqiirka ama aan tabarta ilahay loo baryo. Ilaahu naafka iga qaad eyga, ilahay maxaad oga baryi? Ey iyo dameer iyo doofaar iyo adhi iyo gaal tacbaan ood ka adag tahay ilahay looma barya kuwaas oo kale. Maxaa yeele ilahay waa inuu kula weyn yahay, wax kastaba ilahay ugu yeedhaysaa.
Aabbahay Allah dhaqaadiyo cimaamada furanaya.
Kuwa waa shirki wey. Marka waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku weynaado. Hase ahaatee haddii aad ogtahay ruux wuxuu ku dhaaran inay been tahay, inaad ku qanacdo waajib ma aha sharciyan. Sharciyan markaan u soo degno, ruuxii been cad buu ku dhaaranhaya, ka yeeli maysid. Ayib, oo sharcigu waa kuu fasaxay. Haddii marka aadan ruuxu wuxuu ku dhaarto inuu been yahay aadaan ogeyn, inaad rumaysaa lagaa rabaa ama aad ka gaabsato. Meeshuna magaca ilaahay iyo ismana u yimid. Laakiin markaad og tahay wuxuu inuu been yahay, yeeli maysid, ma yeelaysid. Xoolo aad taqaanin inuu hebel leeyahay ood maqhraati ka ahayd wuxuu la soo istaagay: wallaahi bilaahi tallaahi anaa hooyada ka dhaliya, waa inaad diri heblaad, anaaba aqaanaba, anaaba iskale weligeyba. War been baad sheegay, ilaahay magaca ilahay farax ka qad baad leeyahay, tuug yaqaanaad tahay. Yani wuxuu marka inay saa u caddahay mooyeen, waa ina ilaahay dhaartiisa iyo magaciisa ku qanacda lagaa doonahaya. Xataa idanni haaliba tahayna inaad ka gaabsataa fiican, haddaan markaa xaq kale uusan ku dhumaynin oo ku fakanaynin. Fiihi masaa'il. Aluula Annahyu can alxalifi bilaabaa'i, waxaa la iska reebay in aabbayaasha lagu dhaartay awowayaasha lasoo sarakiciyo. Athaaniya alamru lilmaxluufi lahu billaahi an yardaa, waxaa la amray oo lais amray lilmaxluufi lah, ninkii loo dhaartay loogu dhaartay billahi alla lagu dhaartay, an yardaa inuu qanco oo uu samro, iimaansado dhaarta ayada ah. Athaalitha waciidu man lam yarda, goodiga Ilaahay agtiisa u yaala ninkii dhaartii Ilaahay magaciisa ku qanci waayey, isagoo markaa uusan jirin wax sharci ah oo ka hortaagan. Ayib, baabu qowli illaahi, baabu qowli maa shaa allahu wa shita. Maa shaa allah wa shita baynu ku daraynaa iyaduna baabka ah, waa haddaynu shirkul aafaadka haddaynu soo marayna wey qayb ka mid ah. Maa shaa allahu, Ilaahay siduu doono oo washita hebel adugu aad doontay noqon doontaa lama ogola. Shirkul alfaad weeye, waa weedhaha carabka ruuxa muslimka inuu ka ilaaliya la doonaya wey. Can Qutaylata, gabadha Qutayla loo yaqaano waa imra'a min Juhayna, saxaabiyad weeye. Anna yahuudiya, nin yahuudi ah ayaa ata nabiya, nabiga u yimid salawaatu ullah wasalaamu calayh. Faqaala wuxuu yidhi: inakum muslimiina idinku tushrikuuna, allaad u shariig yeeshaan buuri. Bal u fiirso, Cali maroodigu baa la takarta ka kala saaran buu arkaaye, ma arka le takarta asaga saaran lama socdo. Ayib, ninka maftuunka ee fataanka ah waxaa laga yaabaa marar badan dembiga asagu ku jiro inuusan arag, dembigu asagu uu ku jiro inuusan u muuqan, laakiin dadka kale ee muslimiinta ahlu tawxiidka wanaagsan ceebtooda ay u muuqato. Asagu laakiin kaambiyaalo ku jira, daariya daba waa aafaysan yahay, sida dixriga buu dhex fadhiyaa baktiga, madaxu intuu kala soo baxuu ku leeyahay waxaasaad samaysaan. Dadkii subanaa ee wanaagsanaa xoogow sakatigooda daldaloolkooda bas arkahaya, hal meel bay kaga dhagi. Idan waa dhibkaas weeye, inaad sida daqsiga noqoto ma fiicno. Daqsigu meesha boogtaa ama liitun buu arkaa, jirkiisa ku leexan maayo. Adoo dhaashan oo quruxsan oo carfahaya, haddaad farta hoose xoogow boog ay kaaga taalo, fartaasu aadahaya, wanaagaadan kale oo dhan ma arko. Inaad daqsi noqoto bala musiibo wey, waa nasiib darro. Ayib, yuhuudi marka iyagaaba gaalo ah, muslimiintu wuxuu leey waa shirki baad ku dhacaysaa. Muslimiinta qaarkood shirki wuu ku haysto waxaa weeye waa shirki asqar oo shirku alfaad ah. Marka waxaa weeye waa musiibo. Wataquuluun waxaad tirahdaan buu uhi maa shaa allahu wa shi'ta, dhahdaan Ilaahay wuxuu doono, hebello uu doono. Wataquuluun waxaad tirahdaan markaad dhaaranaysaan walkacba. Bacdu lmuslimiin baa odhan jiray. Ayib, ilan markaa islaamkii baaba iska cusbaayo, dadku aad oo lama qabsanin badankood. Walkacbati baad ku dhaaran jirteen. Waxaa la iska rabay inaad tirahdo warabbi lkacbati, warabbi lkacba ood Alla ku dhaarato, Allaha kacbada iskalaan ku dhaarta tirahdo, walkacba bay la soo bodaysaan buuri. Nabigu markaa u fiirso waa ka qaatay, waa runtaa buuri, ma dadka nabigu muxaadaro ka jeediyey, joojiye warkaa asaga ah, yuhuudiba ha sheegee waa war saxa weeye. Ayib, waxay ka anfacaysaa nimaan ahlu sunna ahayn wax lagama qaato been dheh, nimaan ahlu sunna ahayn wax lagama qaato waa been weeye. Ayib, diinta iyo xaqa nin kastoo la yimaada dadka qaadanaysa, xaqa iyo tawxiidka iyo sharciga iyo diinta nin kastoo la yimaada, wain kaana ibliisan baad ka qaadan. Sida Abu Hureyra oga qaatay Aayat Alkursi yuu ka qaatay xifdigeeda iyo inay waxa loo akhrisiya howlahaas xirsixidhkeeda. Sadaqaka wahuwa kaduub. Hadda maa shaa Allah wa shi'ta yuhuudi baa ku naqdiyey muslimiinta qaar ku qabsaday, war yuhuudi baa tahay bakti ee naga leexnaba ma dhihin, waa ka qaatay. Qolyo doonaya inay daraburlo ku geliyaan qoorsagaaro ay kugu qabtaan oo bacaad kugu camujuujiyaan, muslimiinta qayb ka midna meel ay ku celceliyaan baa ku wareegeysta. Haddii laakiin si taxqiiq cilmiga loo hadli lahaa, dadka muslimiinta ahlu qiblaha ah nin kastoo xaq kula yimaada waad ka qaadan. Inaan ahlulbidca waxba laga qaadana masala ijmaaciya ma aha, masala ijmaaciya ma aha, bal waa masala khilaafiya, khilaaf badanna ka yaalla bayna asalaf. Ayib, bal rijaalu saxiixayn baa khawaarij baa ku jira fii saxiix Albukhaari, ruwaad khawaarija ku jira, qadariya ku jirta, waxaa ku jira niman murji'a ah. Ayib, Cimraan ibn Xitaan Asaduusi waa min rijaali Albukhaari, fii saxiixihi xadiis buu ka wariyaa, waa khaariji baxti ah, dadku nar buu takfiirin jiray.
Idan muctasila ku jirta, qadari ilan qadariyadu waa isfahmeen. Idan intaasoo nin bay lahaayeen. Marka masaladu waa masala iska khilaafiya bayna salafi Saalax u dhaxaysaay. Marka ahlulbidac lagama qaato, waa sheeko raqiisa weeye, waana madhab min madaahib salaf, bacdu ahlicilmina ay qabaan. Cinda taxqiiqna nin qaba gebi ahaanba waxba lama weydiin karo oy ummaddu u daysa qowlka asagaa ma jira. Ibnu Siriin rag baa ololeeyey, laakiin waa laga diiday. Rawaafid baa wax laga qaadan jiray, raafidi baxti ah bay bacdu salaf wax ka qaateen oo cilmi ka qaateen oo axaadiis agtiisa ayd ka wariyeen, maadaama sanadkaas uu soo galay. Sunnada Nabi Maxamed ninkay kula gasha ba ka faa'idayso, sharkiisana iska ilaali. Waxaadna iska ogaataa baryahan dambe howlaan bidcaba ahayn oo iska masale khilaafiya ah ama masale cilmiya ah ama wasiila min wasaa'il oo ummaddu isku hayaan baaba bidca lagaaga dhigi oo ummadda lagu diri. Kolley wadaaduhu waxay dhihi jireen, caamadu waxay odhan jireen wadaad waa saar bay dhahaan, saar geedka saarka marmarka ee geedaha fuul waa taqaanaan. Saarna waxay dhihiin geed la'aan ma baxo. Geedka saarka ah inuu derbi fuulo oo ku baxa iyo inuu laan kale intuu isku duubo ku baxa mooye keligii ma istaagi karo. Ma taqaanaan geedaha marmarka iyo derbiyaha qabsada? Waa taqaanaa. Wadaadduhu sidoo kale wey. Dad qaybo badan ayaga ka mid ah hadday runta sheegi lahaayeen inuu saar noqdo meeluu fuulo waayo ka baqahayaa. Marka caamo badan waa in la celiyo si aysan meesha oga bixin, tolkuna uusan yaraanin. Marka xaqaa'iq badan baa ummadda laga indhatiraa. Haddii la insaafi lahaa shacabku intiisa badan ismaba khilaafeenba. Ayib, wadaad waa uun nafley wey, bini aadam ka mid ah, Soomaalida noolla inta ugu ron bay yihiin, wamaca dalika khalad lagama waayo. Fa amarahum, nabina wuxuu faray, idaa araaduu markay doonaan an yaxlifuu inay dhaartaan, an yaquuluu inay muslimiintu yidhahdaan warabbi alkacbati, wa an yaquuluu maa shaa allahu uma shi'ta. Saas dhaha buu nabigu toosiya. Inakum tushrikuuna la soo istaagay yuhuud. Nabigu waa u saxay, wuxuu runtaa sax weeye. Sidaa darteed buu ibnu Taymiya: naxnu naqbalu alxaqa can kulli man jaa bihi wain kaana raafidiyan yahuudiyan nasraaniyan fi minhaaji sunna. Wale xaqa waxaanu ka qaadanaya nin kasta, raafidi, yahuudi, nasraani, murji, ruux kastoo xaqa la yimaadaanu ka qaadan buu leeyahay. Ayib, rawaahu النasaa'iyu wasaxaxah, وصححه أيضا الطحاوي في شرح المشكل، والحافظ ابن حجر في كتابه الإصابة في تمييز الصحابة. أحمد بن صوصر حديث إسحاق حاكم غير كتبة ابن ماجه. وله حو هذا النسائي ابن ماجه أحمد با أيضا عن ابن عباس أن رجلا قال للنبي، نبا النبي كيري ما شاء الله وشئت. هذا ترى هذا سيودع كرتا شيء شركي إن وإنت النبي مدى الشيء وايو kadibna uu yahuudu ku baraarujiyo. Axaadiid kalaa caddaysayo nabigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi: muslimiine markaad odhanayseen maa shaa allahu wa shi'ta waalkacbati, waa dhibsanaya hawsha ayada ah, waxaanan ka xishoonayey inaan idiin diido. Xishoodkaasna waxaa keenay bay culimadu leeyihiin nabigu hadda ka hor arrintaas aayad kama soo degin. Nabigu wuxuu diidanaa inuu ku ijtihaado oo masale aanusan ka haynin waxyi ilaahay oo reeb aan la dhihin ummaddu uu ka reebo. Marka kaana yastaxyi an yajtahida fiiha, laakiin bacdamaa ay bacdu ahli kitaabba caddeeyeen inay shirki tahay, waxay ahlu kitaabku dareemeen inuu shirki yahay oo ay ku qabsadeen, nabigu waa ku dhiiraday inuu ka reebo, wuxuu joojiyaa. Kadibna ilahay baa subxana wa taala u caddeeyey hawsha inay shirki tahayba oo waa lagala hadlay. Xikmadu marka taasay ahayd. Waxaa kaloo xikmo ah in lagu imtixaano Yuhuudda oo nabiga lagu imtixaano, maxaa yeelay ayagii baa gaalo ah oo bar ka mid ah Cusayru ibnullaahi la taagan oo nabigii beeninhaya oo ribadii cunahaya oo xaqii beeninhaya oo ambiyadii qayb ka mid ah laayay. Qul falima taqtuluuna anbiyaa Allah min qablu in kuntum mu'miniin. Zakariya iyo Yaxya iyo nabi la odhan jiray Armiya iyo Ashciya, afartaba waa dileen. Idan wamaca dalika waxaa lagu leeyahay maya, annagu ahlu khayr baan nahay. Idan dhaqan nabiga la baraya waa ahaydo nin aafaysan asagoo gebigiisaba qurub xaaraan ah inuu adoo saalix wanaagsan iska kalalaadiyo oo in yaroo kugu qabsado bini aadamnimo ah la waayi maayo wey. Ayib, taana meeshay ku jirta. Walahu can ibni Cabaasin ana rajulan qaala lilnabiyi maa shaa allah wa shi'ta. Nin baa ku nabi Maxamedow, ilaahay siduu doono aduguna aad doontay hawshu noqon doontaa, caynkaas u dhici doonta. Faqaala nabig wuxuu uhi ajcaltanii lilaahi nidda, ma ilaahay baad igarab dhigtay wey, Ajacaltanii, ma waxaad iga dhigtay, lilaahi Eebbe iga dhigtay aniga, niddan ee dhigaal u dhigma, lamid, mathiil, nadiir, shabiih baad iga dhigtay, shabah. Ayib, lama ogola. Bal maa shaa Allah waxdah. Nabiga u diiday. Maya, hawsha waxaa weeye maa shaa Allah waxda, alla keligii wuxuu doonay noqon doontaa wey. Ayib, asaguna waa xadiid saxiixa weeye. Ayib, walibni Maaja, Ibnu Maaja asna waxaa u sugnaaday. Ayib, can طufayl ibn Alxaaris akhi Caaishata liummiha, Caaisha walaalkeeda way xagga hooyo. Duqa Xaaris la yidhaahdo ayaa Umu Rumaan qabi jiray marka hore qabla Abi Bakr Sadiiq. Ninkan marka Tufayl ah iyo ilmo kale u dhashay, way kala tageen mise uu ka dhintay. Bacdamaa uu kala tageen ama uu ka dhintay buu Abubakar haweeneyda guursaday. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq iyo Caaisha u dhashay. Ayib, marka sidaas wey. Idan marka xagga hooyey walaala ka ahayn, waa laba kala ab, waa kala aaba duwan yihiin. Qaala wuxuu yihi saxaabigu Tufayl ahaa: ra'aytu, waxaana ku riyoodoon arkay, kaannii ataytu calaa nafarin min alyahuud. Wuu riyooday saxaabigaan riyoodo sidii anigood moodo buu inaan dul maray oon soo maray koox yahuudo meel fadhida. Qultu, waxaan Yuhuudda ku idhi: innakum la antum alqowm, idinku unbaa jiro oo dad ah, lowlaa annakum taquuluun, haddaydan odhan lahayn Cusayrun ibnullah, Cusayr waa wiilka Ilaahay. Cusayr waa rajul saalixa, rajul saalixa min bani Israa'iil buu ahaa. Marka intay ku xadgudbeenba waxay dhaheen waa waxa weeyaan wiil Ilaahay, sida ay Nasaara ugu xadgudubtay Nabiyullahi Ciisa oo kale. Wuxuu yihi marka saxaabigu: waan riyooday, riyadii waxaa ka mid ah inaan qolyo yahuudo meel fadhiya aan sii maray. Markaas waxaan uhi: Yahuuday, waad fiicnaan lahaydeen haddii hal cudur aad ka badbaadi lahaydeen. Waa maxay? Cusayr baad ku sheegtay inuu wiil Ilaah yahay. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati walardi ilaa aati raxmaani cabda. Qaaluu, waxay dhahdeen: wa antum, idinka muslimiinta ana, la antum alqowm, idinku baa jiro yani wanaagsanaan lahaa oo fiicnaan lahaa, lowlaa annakum taquuluun, haddaydan aydan dhahaynin ood ka badbaadi lahaydeen maa shaa Allahu wa shaaa Muxamed. U fiirso waxay isku shabahayaan. Nin le Cusayr baa wiilkii Ilaahay ah oo lagu naqdiyey inuu qaato waan iska dayn sidii Nabi Maxamed oo kale laga reebay ogtahay, wuu diiday. Maya, maya, idinku waa fiicnaan lahaydeen haddaad dayn lahaydeen maa shaa Allah wa shaa Muxamed. Wade maa shaa Allah wa shaa Muxamed waa shirku alfaad asqara, waaba shirka asqaraba kow adugu, laakiin akbar gaalnimo. Ninkii maanta yidhahda Ilaahay wiil buu leeyahay, unuunka in la qaado wey, kurka waa in loo guuday haddii tabar leelo. Ayib, waa kaafir billahi alcadiim, waa takdiib lilqur'aani alkariim wey waliaayaat illah. Uma intaa kadib buuhi saxaabigii: marartu, haddana waxaan soo maray riyadii, binafarin, kooxoo min annasaara, nasaara ah. Faqultu ka mid ah, faqultu: inakum la antum alqowm lowlaa annakum taquuluuna almasiixu bnu Allah. Saxaabiga haddana koox kaluu sii maray oo nasaaro meel fadhida. Wuxuu yihi: waad fiicnaan lahaydeen oo niman aqoon laa tihiin, laakiin waxaad ku ba'deen Nabi Ciise aad leediin waa wiil Ilaahay. Qaaluu, ayaguna waxay ku jawaabeen, jawaab celintooda eeg: wa inakum, idinkuna waa la antum alqowm wey, muslimiin, idinkuna waad fiicnaan lahaydeen lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa shaa Muxamed, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun wey, oo isku tabiyeen. Falamaa asbaxtu, saxaabi markaa waagu ii baryan waa baraystay, akhbartu biha man akhbartu, waxaan u sheegay qisadii iyo riyadii ninkaan u sheegay baan u sheegay, dad buu u sheegay, Caaisha ay ka mid ahayd. Ayib, uma aataytu nabiy, nabigan aaday buuna u tegey. Fa akhbartu, nabigan u warray: Nabi Maxamed, xalay baan riyooday riyadii, marka aniga yahuud iyo nasaaraha muranno kala dhammaan weynay, aniguna saasaan ku idhi, ayaguna saasay ugu jawaabeen. Nabigu riyada u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu ihi: hal akhbarta biha axadan, cidaad u sheegtay ma jirtaa oo hadalka maanuba ugu horreeya ii sheegtay riyada mise waa layga horreeyey? Qultu nacam, Nabi Maxamed, waan u sheegay. Soomaaliga qaarkiin markaad tiri riyada ma u sheegtay, maya ma sheegine, ee inuu qaryaa laga yaabaa. Saxaabadu hawshaa ma yaqaanaan, saxaabadu saraaxiyiin weeye, waa warkooda waa caddi ah. Haa, Nabi Maxamed, waan sheegay. Ayib, qaala faxamid Allah, Ilahay buu ku mahadiyey. Faxamad Allah, Ilahay buu mahadiyey. Wa athnaa caleyh, waana faalla ammaano, ammaantiiba ku dheeraaday. Uma qaala, wuxuu yihi, wuu ka istaagay mimbarku ka istaagay, ummaddu u sheegahaya: amaa bacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati wathanaa'i cala Allah, faina Tufaylan, Tufayl ibn Alxaaris ibnu Sakhbira, ra'aa ru'yaa, riyo ku riyoodo arkay. Akhbara biha, wuxuu u sheegay, man akhbara minkum, ninkuu u sheegay idinkeeda mid ah. Ama akhbara biha, waxaa ogaaday qisadii Man akhbara minkum, ninka ogaaday baa ogaaday idinka idin ka mid ah. Wa inakum qultum, muslimiin idinkuna waxaad ahaydeen kuwa yidhaahda kelimatan weer baad ku hadli jirteen, yamnacunii uu ii diidayo kada wa kada baa ii diidahaya, yani xishood baa ii diidahaya, an anhaakum canhaa idinka reebo. Xishood waa maxay? Waxaad qabatinteen ood isticmaali jirteen weeye. Nahyi cad oo Ilahay xaggiisa ka yidna ma hayo, inaan ku ijtihaado war iska daaya dhahana waa ka xishoonhaya. Ayib, ilama nabigu waxyaaba badan buu saa oga tagay. Kacbada oo u dhisan qaabkay Quraysh u dhistay oo khilaafsan kana duwan qaabkii Ibraahim ku ogaa, oo Xijir Ismaaciil qayb Kacbada ka mid u ahaa oo dhismo wada gaadho, Quraysh baan intay biilku ku yaraaday bay soo gaabsadeen. Xijir Ismaaciil waa aragtay hadda waxaa saasay u wareegsantahay, waa askari baa halkaana ka taagan, halkaana ka taagan, kaa celinaya, kor baad kaga dawaafi. Haddaad intaad askariga jidha dhex marto dawaafkaadi ma asixin, laanno shayga in lagu dawaafo oo la gaafo wareegaa lagu talagalay. Haddaad ruux shayga dhex martay dawaaf ma aha. Midda kale laba hal albaab bay u sameeyeen, albaabkana meel kor ay kaga dhajintay iyo xoogo kaabad u sameeyeen ba kor kaga dhajiyeen. Ninkii doonaa inuu soo galo, kii soo fantana ay feedhaha ka haraatiyaan bay doonhayeen. Adigu soo gal, hebel lama rabo, meel u xidhxidhaa iyaga. Nabi wuxuu wuxuu dhan albaabadeeda dhulkan ku dhajin lahaa, laba albaab u samayn lahaa, albaab xagga bari ah iyo albaab xagga galbeed ah, oo ninkii doonaya muslim uu galo, sawaan alcaakifu fiihi walbaad, loo siman yahay. Wabitaali intaan dumiyo ayaan Kacbada meeshii abuuna Ibraahim ku ogaaya nabigu gaadhsiin lahaa buur. Caaishoy anigu hadda kuma dhiiran karo, waxaan ka baqayaa kufaaru Quraysh iyo Carab inay kor u boodo. Ma hadduuba nabigu wuxuu keenay inuu beytka Ilaahay dumiyo? U fiirso, qaybaa ku gaaloobi kara. Ma hadduuba keenaba Kacbada iyo beytka Ilahay inuu fantaba oo dumiyo? Nabig wuxuu intay fidnoobi lahaayeen, Kacbaduna inta joogtana ha lagu dawaafo, inta weli aan dhisnayn ha laga leexdo, ha la ogaado. Xijru Ismaaciil inaha min albeyt bu nabigu sal slam. Ya Caaisha, xijru Ismaaciil alxijru min albeyt, xijru min albeyt, beyt ku tirsan yahay, Kacbadu ku tirsan yahay, iska ilaali. Caaisha haddii tolkaa intay diinta si fiican u fahmaan, maalin maalmaha ka mid a aadaa alla ay dhacdo inay beytka Ilaahay dhisaan, aan ku tusa qawaaciddii Ibraahim, asaaskii Nabi Ibraahim uu ku ogaayay kaalay buu nabigu sal slam. Caaishuu kaxeeyey, wuu u farfaaray, wuu tusay Kacbadii hore duntay meeshay ku taallay ee salkeeda jirrideedii buu tusay. Halkaasuu yidhi ka daba qabta hadda kadib haddaad tabar heshaan ood bislaataan. Hadda ma dad badan baa bislayna. Qolyihii aslaamay muxuu ahaa fatxu Maka oo dhan baa xisaabta weli sidii loo rabay soo u buuxsamin. Ayib, markuu waxay ayadna u sheegtay bartay wiilka habarinta u ahaydee muxuu ahaa Cabdullahi bin Zubayr ee walaasheed Asmaa ay dhashay bay bartay. Kadib markuu dhisay reer Banu Umaya dumiye ku ciyaaray, dembigan iyagaa iska leh. Ayib, almuhim nabigu wuxuu ka baqahayay masale uusan nas iyo yani tawxiid iyo waxyi uusan ka haynin min Allahi subxaana wa tacala inuu ku dhirido ummadda qaarkeedna ay ka carto ama dhibba u aragto diidana. Falaa taquuluu, saacadan laga bilaabo ha odhanina maa shaa Allahu wa shaa Muxamed, walaakin quuluu maa shaa Allah waxdah. Ilaahay keligii wuxuu doonaa noqon dhah. Haddii aad ku qanci weydaan maa shaa Allahu waxdah uma shi'ta dhaha oo uma raaciya, laakiin yaysan dhicin inaad wow isticmaashaan. Xadiidkan lafdigu sheekh u tiri Ibnu Maaja, lafdiga Ibnu Maaja ma laha, lafdigan waxaa iska leh Ibnu Maaja, lafdigan oo kale lagu wariyaa, laakiin laysa min xadiisi Tufayl. Lafdiga Ibnu Maaja ku jira waxa weeye waa min xadiisi Xudayfa, min xadiisi Xudayfa weeye. Ayib, laakiin lafdiga hadda sheekhu uu warinayo can Tufayl ah waxaa warinaya lafdi ku dhow Axmed iyo Tabaraani ayaguna warinaya. Waxaa kaloo xadiiska wariyay Axmed, Darami, Marwasi fi tacliim qadri salaa iyo keyrkood iyo Abu Yacla. Waa xadiis saxiixa wey. Ee lafdiga hadda inoo qoran ee sheekhu u tiriya Tufayl ayaan Tufayl ma leh, waxaa iska leh waa xadiidka Xudayfa iska lafdigan. Ama xadiidka Tufayl oo lafdigan oo kale leh Axmed iyo ugu laabo Tabaraani iyo keyrkood ba ugu laabo. Almuhim macnuhu waxaa weeye xadiidku waa sugan yahay, waa in laga fogaado hawsha ayadoo laska ilaaliyo. Alfaadaasa marka laisu diidan yahay noocaasa. Fiihi masaa'il. Aluula macrifatu alyahuudi bishirki alasghar. Yuhuuddu inay taqaano shirkiga asqarka, walaa nasaaraba yaqaanaan baa kugu cad. Oo waxay dhaheen inakum tushrikuun maa shaa Allah wa shaa Muxamed, waxay dhaheen waa shirki. Yuhuud marka waa yaqaanaan shirkiga asqarka ah. Shirkiga asqarka ninka garanayana shirkiga akbarka wuu garanaya, soo saa maaha? Asqarba ninkii gartay akbar iska badda. Wamaca dalika ashrakuu billaah, Ilahay ba u shariig yeeleen oo hawsha waa ku dhaceen. Idan inaad wixii macrifo u taqaano ku anfici mayse, waa inaad ku dhaqantood ka fogaato. Cilmi baan u leeyahay, waan aqaanaa, waa daadshay, intaasoo shahaadaan haystaa, xaggana kuma dhaqmahay, ku badbaadin mayso. Waxa lagu badbaadi waa alcamal.
Cilmigu waa wasiilo lagu gaadhaya camalka wey. Dhan marka laga fiiriyo, dhanna waa maqsuud iyo gaaya bixaddi daatihi. Marka cilmigu wuxuu naaficiyo ku anfacaya markuu camal wato wey. Ayib, athaaniya fahmu linsaani, insaanku inuu wax fahmi karo, wax dareemi karo, idaa kaana lahu hawan buu sheekhu u fiirsa tafsiirka fiqigiisa sax wey. Ruuxu markuu hawo leeyahay, wax maagan yahay, ama dan uu leeyahay, ama qoli uu la dagaalamahayo, asagoo jaahila ama marka hore mubtadica baa laga yaabaa inuu masale yar intuu la soo baxo kugula murmo. Yacni waa hal diidan baa la yidhi geeda ku rigata ma weydo, ama hal diidan maxay dhaheen maqaarka mise gandaalka meel duleesha kama weydo miyay ahayd? Almuhim shaygu ruuxii wax doonayaay waxbuu soo saarahaya. Wadaaduna waxay dhahaan nin dan leh daliil ma waayo. Mahmada wadaadaha, nin dan leh daliil ma waayo yidhahdeen. Caamadu waxay dhaheen qaalin bixiye qiil ma waayo. Kaasa almuhim waxaa ruuxu markuu hawo leeyahay iyo dan iyo muraad khaasa uu leeyahay, wuxuu doonaya waa u dhacaad yahay, wuu fahmahayaa. Wadaadaha qayba ka mid aad ku kacsan tahay maanta ayaga daba taagnaan wuxuudaad raadinaysa waad la soo bixi qasab wey. Oday baad ku kacsan tahay, odaygaas maalin meeshuu ay neef kaga fakata waad keenaysa. Maxaa ku daba dhigay? Dadka dhan waa neefsadaan abadan, asaga u dan leedahay. Yacni hawshaas waxaa weeyaan ha la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay yuhuud ayagoo shirkiga dhex fadhiya oo aafaysan oo gaala ah oo qur-aanku intaaba ka degay oo la caayay oo qoom ka dhib badan ba adduunka usu soo maran yuhuud, yaa maca daalika shirki asqar ansaxaynaa bay ku leeyihin. Shirki asqar ansaxaynaa waa qolyaad arkaysaa intay xilkii waajibaadka o dhan ba ka tageen oo danihii ummadda o dhan ba gabeen oo qadaayaadka ummadda o dhan ba ka seexdeen. Baad hadhiya habeen arkaysaa in laga hadlaya jamaacaad, jamaaca heblaayo, jamaaca heblaayo, jamaaca heblaayo, waxay qabtaan iyo waxay ummad u hayaan, walaa qadiya masiiriya. Waxaadan ka maqlayn agoon muslimiin oo Soomaliya wax loo uray ka maqli maysid. Ummad barakacdoo baabaaday wax u qabta ka maqli maysid. Ummadday daadadku rogeen wax u qabta ka maqli maysid. Qaranka Soomaaliya jabha la soo celiya ka maqli maysid. Ummaddii dib ha la iskugu celiya ka maqli maysid. Maantao dhan laakiin waagaan itixaadka ahayn, waagaan tabliiq ahayn, waagaan akhwaanka ahayn, jamaacaadku waxay sameeyaan, yani furuhu hadduu kaa fakado musiibo wey. Mar hadduu furuhu kaa fakado ood baadida meelaysan jirin aad ka doonto abadan, waxa maati baaba'ayso ee macawl waddankii ka jiro ee muslimiintu baaba'een, dhan kastaba baaba'een, indhahaadii Alla wuxuu saaray koox wadaado iskaalmaysato ummadda wax u qabanaya. Muhiimaddu marka waxaa weeye waa orgi un ceesaan isku haya unbaa ama maxaa sumallo isku haya sabeen bay hawsha iska noqotay, ayagaan baa sardiyo isdilahaya. Idan waxaa laga yaabaa marka samayntan in meesha dhurwaa ku cuno saab ay ku tagto iyagoo isrifahaya. Weligaa miyaad arag laba diba meel cidla isku haysata sacina u tegeyba, laba diba intay looda iskala hadheen keligood isrifahaya oo geedihii baaba'shay oo wixii caws oo dhan ba xaaqay sicina tegey. Waa dhacdaa hawsha iyada ah, hala iska ilaaliyo. الثالثة قوله صلى الله عليه وسلم أجعلتني لله ندا. نبي وحوري waxaa ku jira فكيف بمن قال ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. Shacabbi waa kusoo galay, hoos buu soo tegay, Soomaaliya ula hadlaya hadda. In badan buu carab saaraay, maanta wuxuu saaran yahay Soomaali buu saaran yahay. الثالثة قوله صلى الله عليه وسلم uu yidhi أجعلتني لله ندا, ma ilaahay baad iiga dhigtay nin la eg oo la siman ama sidiisoo kale loo lagu halqabsado. Hadduu nabigu sidaa yidhi, fakayfa biman qaala, nabigu muxuu ka yidhi maa shaa Allah wa shaaa Muxamed buu nabigu wuxuu yidhi waxaad iga dhigtay shariik ilaahay la wadaaga, wax la wadaaga iga dhigtay, hayaa saa ha yeelin ee waxaad tidhahdaa ilaahay keligii wuxuu doonaa soconaya dheh. Sheekhu wuxuu yidhi fakayfa biman qaala, ninkii yidhi xaalkiisu muxuu noqon doonaa? Maa lii man aluudu bihi, iima ahaanin anugu mana lihi cidaan magan galoon miciinsado siwaaka adiga aan kay Nabi Maxamedow, meel aan magan galo iyo cidaan miciinsado oon adiga ka ahayn ma jirto wey. Magan iyo magangal Allah iskale. Cinda xuluuli alxaadithi alcamami in lam takun fi macaadi aakhidan biyadi fadlan wailaa faqul ya zallat alqadami. Ayib, tiibuu beedkiibu sheekh soo qatay burdaha waad garanaysaan. Yaa akrama alkhalqi baa ka horreysa hadde. Yaa akrama alkhalqi, يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم، إن لم تكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم، Wala yadiiqa rasuul Allahi jaahuka bi ida alkariimu taxallaa bismi muntaqimi faina lii dimata minhu bitasmiyati Muxamadan wahuwa awfa alkhalqi bidimami. Gabay dheero noocaasoo mawlaya sallim baad u qaadi jirteen. Mawlaya sallam wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayr alkhalqi kullihimi. Taasaa la qaadi, ninkana midhaha uu tirinaya shirki. Caamada qaarkeed nafcaan allaahu bihi baa iska wada. Maxaa ma shirki baa Rabbi kugu anfici? Nafcaan allaahu bihi baa la wadaa. Kuwana waxay qaadanayaan mawlaya sallim, asna midhuhu tirin hayaa. Waa musiiba Sheekh, dadki jahli baa rogay, waxa laga hadlayba lama aaminsan. Ayib, nin kale cid kaloon magan galo oon miciinsado oon adiga ka ahayn ma jirta le. Nabigu ninka saas leh iyo ninka yidhi maa sha Allah wa shaa Muxamed, keebaa daran? Subxaan Allah, shirki weyn wey, waa kufri akbaru lkabaa'ir wey. Ma jiraan. Wuxuu leeyahay haddadaan aakhara gacanta i qaban waa i dhammaatay buu, waa halaagsamahaya. Ayib, caqli la'aanteed haddana wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed anugu ballan baan la leeyahay, xaq baan ku leeyahay. Maxaa yeelay asaga Maxamed baa la odhan jiray, anigana Maxamed Albusari baa la yidhahdaa. Maadaama magaciisa aan la baxay waa inuu aakhare i badbaadiyo, haddii kale ballantiiba ka baxay. Imise Maxamed oo gaal adduunka maanta ku nool? Magac maxaa ka khusay Nabi Maxamed sal slam? War magac ku badbaadin mahayo. Maxamedda gaalaa jooga tif waa dhooban yihiin. Ayib, waxaa macquula 100 Maxamed oo kaafir in la helo oo weliba islaan sheeganaysa. Ayib, kuwa gaala in la helo waa macquul oo sidoo aan islaan xataa sheeganayn. Idan marka magacu ku badbaadin mahaye, man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Ayib, yaa Faatimata binta Muxamed, inii laa ugni canki min Allahi shaya. Shaqaysaa la yidhi in kaa hoos bixin baasho. Iyo walbaytayni bacda, iyo labada beyda ka dambaysa, faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilmi looxi walqalami. Ayib, oo yuu sheekhu u jeedaa beedyahaasoo dhan waxaa ku jira kufriyaad. Hadda kore aniga soo sharxay, ku noqon mayno. Alraabica ana hada laysa min ashirki alakbari liqowlihi yamnacunii kada wa kada. Ana hada waa maxay? Maa sha Allah washi'ta iyo maa sha Allah washa'a Muxamed iyo maa sha Allah washa'a fulaan, shirki akbarka ma aha, shirku alfaad asqara wey. Maxaa yeelay Nabi wuxuu yihi yamnacunii kada wa kada, inaan idinka reebo waxaa ii diidahay xishood baa ii diidaya buu sheekhu leeyahay. Waxaa laga qaadan karaa wuxuu hadduu shirki akbara yahay nabigu ma daayeen, meel buu saari lahaa, wuu ka dagaalamaya sidii lagu yaqaano wey. Maadaama nabigu uu fududaystay hawshaa idanaysan shirki akbar ahayn baa laga qaadanaya. Sheekhu saas uu qaatay, laakiin sax ma aha, sax mee. Waxaa sax ah in nabigu sal slam uusan haynin nas qur'aani ah oo cilmi iyo tawxiid iyo amar uusan haynin hawshaa ka hadlahay oo lagala hadlay. Kadibna markii lagala hadlayna nabigu ummadda waa ka reebay, waa diiday. Alkhaamisa ana aru'ya asaalixa, riyada wanaagsan ee qiimaha badan ee mu'miniintu ay ku riyoodeen, min aqsaami alwaxyi bay ka mid tahay, waxyiga qaybihiisa badan. Axaadiis kalaa tilmaantay alru'ya asaalixa juz'un min 46 juz'an min annubuwa ay ka mid tahay. Ayib, oo xataa ambiyadu waa taqaanaayo marka waxyiga loo bilaabayo riyaa lagu soo tarbiyeeyaa, kuruudka waxaa lagaga soo saaraa iyo dhibowga lagaga soo saaraa, riyaa lagaga soo saaraa. Kadibna ayib, xogoxogow baa la wadaa ilaa waga dambe ay la qabsadaan waxyiga iyo awooddiisa iyo culayskiisa bay hawshu socotaa. Asaadisa annaha riyadu qad takuunu sababan, inay sabab u noqotaa laga yaabaa lisharci alaxkaami, yani litashriici alaxkaam, axkaam cusub jidaynteeda riyadu mararka qaar sabab bay u noqotaa. Saxaabi baa ku riyooday aadaanka, dhowr saxaabi kalaa ku riyooday aadaanka qaabka loo aadaamo, mid kalaa ku riyooday. Nabi wuxuu ihi araa ru'yaakum qad tawaata'at, ruyooyinkana waa iswaafaqeen, waa iskugu tagteen. Nabigu wuxuu qaabkaa loo aadaamo. Tashriici aadaanka waxaa sabab u ah riyooyin badan oo saxaabadu ku riyoodeen. Ayib, adkaarta qaybo ka mid ah saxaabi baa ku riyooday. Saxaabi baa habeen wuxuu ku riyooday asagoo qaadahaya 33 subxaan Allahi ah iyo 33 walxamdulilaahi ah iyo 33 allahu akbar ah. Nin baa wuxuu yihi waxaad yeeshaa riyo wey, 25 25 ka dhig, waxaad ku dartaa walaa ilaaha illa Allah 25 ah. Afar meelood min 25 meeqa wey? 100 kasaa ku dhamaystir buur. Saxaabi waaga markuu bari nabigu, Nabi Maxamed waxaa leeyahay anoo wardinhaya oo jiifa riyo ku wardinhaya baa nin iska kala laadsay. Wuxuu yidhi 30 33da intaad u kaadayso min 25 intaad ka dhigto walaa ilaaha ila allahna ku dar, subxaan Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar oo min 25 ah 100 xidhan. Wuxuu taana yeela waa fiican tahay. Idan 33na waa furan tahay, 20 shanleydana waa furan tahay. Idan asbaab way u noqotaa weeye riyooyinka wanaagsan, marar bay asbaab waxay u noqdaan sharci in la jideeyo. Waxaan ictimaadayn riyada ma eh, waxaynu cuskanaynaa tashriica Nabi Maxamed salawatu rabbi caleyh, ogolaasho nabigu u ogolaaday ama uu yeelay baa inoo sharci ah.
Abu Saciid iyo saxaaba waxay ku riyoodeen habeen ayagoo jiifa ba waxay ku riyoodeen inuu suuratu Saad akhriyey. Suuratu Saad buu saxaabigu akhriyey, markaasuu geed ku ag dhowaa. Markuu marayo wakhara raakican wa anaab, halka uu marayay geedkii baa sujuuday. Markaasuu duca dheer akhriday. Haddana habeen kaluu saxaabiga riyooday, geedkiiba haddana intuu suuratu Saafaad akhriyey geedkii laftarkiisii oo dhammeeyey buu haddana sujuuday. Duca dheer buu ku ducaystay, allahuma ajcal lii biha cindaka dukran waxdud biha canii wisra. Xadiidkii dheeraay noocaas, ducada dheerayd. Saxaabi nabigu u sheegay, Nabi Maxamed wuxuu yihi, ma laguu sheegay? Haa. U kaaday nabigu saafaad buu bilaabay, wasaafaad buu bilaabay. Markuu marayo wakhar raakican waanaa buu nabigu sujuuday, ducadii buu ku ducaystay. Saad mi ah waxaan rabaa Saad, cafwan, suuratu Saad, halkaasuu ku sujuuday. Xadiidkii Bazaari ay soo saareen saxiixa ah. Marka yani tashriicu alaxkaam bay riyada saalixa sabab u noqon kartaa. Baabu man saba dahra faqad aada Allah. Wuxuu baab yahay zamanka ruuxii caaya Ilaahay buu dhibay subxaanahu wa tacala. Shirku alfaad wey. Xilliyadu, bilaha, sanadyaha, maalmaha, habeenka, saacadaha caay Ilaahay baa wada subxaanahu wa tacaala. Waa howlo socda, xilli socdo, waa cimrigaada qayb ka mid oo socoto wey. Wixii aad ku xaraysato baana kaaga soo baxaay. Ha iskharibin, allana eed ha ka gelin. Ayib, yu'diini ibnu aadama, ibnu aadamna ilahay waa i dhibaa buu ihi. Maxaa yeelay yasubu dahra wa ana dahr uqalibu alleyla wannahaar, fii riwaaya biyadihi alleyl wannahaar. Ayib, lama ogola marka inaad kow midda koobaad waxaad caayaysaa shay aan cay lahayn. Markaad zamanka iyo xilliga iyo maalmaha caydo, cay asagu ma laha. Maalinku ma inuu qadarka iyo kown waxyaabaha dhacay dhexdiisu ay dhacay baad ku caayaysaa? Maalin waxba kuma yeelin, ninka wax ku yeela ka daba tag. Ayib, marka cid aan cay lahayn baad caayaysaa. Midda labaad, zamanka iyo xilligiiba waxaad ka dhigtay faacil wax sameeyey ama wax abuurahay. Midda saddexaad meesha ku jirta waxaa weeye allihii abuuray sababkan iska lahaa baad u tirinaysaa caydu. Caydu waxay u dhacaysaa khaaliq bay u dhacaysaa. Marka howlahaas o dhan ka gaabso. Ayib, haddiise aad aaminsan tahayba zamanku iyo xilligu iyo dahrigu inuu wax abuuro waxna sameeyo, marka kaafir baaba tahayba, shirki baad ku dhacda akbara kaas. Wa qowl llaahi tacaala wa qaaluu, Carabta qaarkeed waxay yidhaahdeen maa hiya xaaladdu ma ahay dheen iyo waxa jira oo dhanba ilaa xayaatuna dunya, noloshanada dhow basa weeye, wax aakhara oo jirta iyo issoo bixin iyo wax la ima midna ma jira yidhahdeen. Namuutu waanu dhimanaynaa, wa naxyaa waanu noolaan bay adduunka, wamaa yuhlikuna namana halaagayo ila dahru, zamanka waxaan ka ahayn bay dheh. Adduunkan baa la joogaa, waa la dhiman, in baa dhalan, mid baa la xabaali, mid baa ka kici, laakiin wax aakharo dambaysa iyo xisaab iyo janno iyo cadaab midna ma jiraan bay la soo istaageen. Carabta qaybo yaroo ka mid oo duhriyiin loo yaqaano, adduhriya ayaa ama agtarkoodu kale intooda kale way aaminsanaayeen. Qaybo ka mid ah waxay aaminsanaayeen bacth iyo nashri bay aaminsanaayeen, weliba in la isxisaabi. Ayib, yu'akhar fayudac fi kitaabin fayudakhar liyowmi alxisaabi aw yucajil fayanqimi. Gabayga Zuhayr wuxuu leeyahay camalkaad samayso dib baa loo dhigo, kitaab baa lagugu qori, ama waa lagugu soo dedejina, waa lagugu ciqaabi. Haddii dib loo dhigo maalinka qiyaama lagugu xisaabi buuri. Ayib, ama Ilaahay dembiga ka gashay adduunka kaaga goosan buuri, ama fayl inti lagugu qora lagugu kaydan aakhira lagugu xisaabi, kadib bay naar ku quwaaxi. Idan way aaminsan qaybo ka mida bacdiga iyo aakharo dhan bay aaminsanaayeen, qaybna waa inkirsanaayeen. Idan haddaad tiraahdo dahri baasaan yeelay, dhibka kanaa keenay, waxaad gelaysaa uun warkii nimankii dahriyiinta zanaadiqada ee malaaxidada ahayo, wamaa yuhlikunaa nama halaagayo nama baabi'inhayo ila dahr, inamaa hiya waxay odhan jireen rixamun tadfac wa ardun tablac, yacni minka dumarkaa ilma soo tuuri, dhulkan wuu laqaabay dheen, wax kaleba ma jiraan. Yani waa howlaha hadda jiray qolyaha shuuciyiinta, shuuciyadii Ruushka waxay wada wey laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha walxayaatu maada, alla ma jiro, itusoo itaabsii, barabagandada socon weyda. Ruush xaggee ku dambeeyey? Xagga ma jiraan. Oday danjire ka ahaan jiray Hindiya oo Soomaali ah ya wuxuu iga sheekeeyey in golihii shacabka waa lagaga doodi jiray Ilaahay ma jira mise ma jiro, Ilaahay ma jiraa mise ma jiro. Qolyihii yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jira, waxaa la yidhi natusoo taabsiye, Ilaahu socda keena, boom balaa socda hala keeno. Way keeni waayeen. Qolyihii kale waxay yidhahdeen Ilaahay ma jiro, laanno maba lamaba arkaba. Waa loo sacabiyey, abaalgud baa la siiyey. Kuwa kale waxaa la waa idinku daadsan tahay. Ayib, qolyaha waxay ku Jaamacadda markay ka baxayeen ka mid ahaa mas-uuliyiinta Soomaaliya ka mid ahaa, aminkana noolba joogaba. Baxdigii takharujkay diyaariyeenba waxay ku diyaariyeen Ilaahay inuusan jirin bay ku diyaariyeen. Yani Soomaaliya waxay ka soo noqotay muncatif khatiir ah. Jiro waxay ka soo laabteen Soomaalidu aad u khatar ah, sheekh, iyagoo meel ka hoban lahaa baa Ilaahay ummad dad badan ku badbaadiyey. Halis wey, alla iska ilaa hawsha ayada ah. Yani ruuxa bini aadamkaa sidiisuba waaba caabidba bifitratihi. Marka uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin remiya la weydiiyo le ka war Ilahay ma taqaana, ila ma jira, wuu jira, waa remiya carbeed. Wuxuu ihi waxaanoo cir ah iyo waxaanoo dhula meerahayaa ku filan buu Ilahay yaa tusaya buuri. Maxaa yeele lianna wuxuu ihi alathar yadullu cala almasiir walbacra tadullu cala albaciir buuri. Yani saalada neef geela ama neef xoolaha saaladaad meel ku aragto, maxay saalada maxay ku tustaa buuri? Saala aad meel ku aragtay iyo digo waxay ku tustaa neefkii saalooday dhigay bay ku tustaa buuri. Raad meel ku yaalla wuxuu ku tusaa buuri raadka ruuxii lahaa ee maray. Waxaanoo ciro meeraya iyo waxaanoo falaga iyo waxaanoo xidigaa iyo waxaanoo dhula iyo waxaanoo hawa ah Ilaahay bay ku tusayaan buuri. Allah abuuray, laabudda min saanic wa min khaaliq. Sax weeye. Lama hayo adduunkan gaalka oo u gaalsan Ilaahay Qur-aan ku sheeg waa Fircoon. Gaal ka war badan Qur-aanka dhexdiisa inta laga sheekeeyey ma jiraan. Gaalka ugu soo noqnoqod badan fi kitaab illahi waa Fircoon wey. Inta lagu sheegay Fircoon Qur-aanka lagu sheegay, gaalka oo lagu sheegay ma jiraan. Maxaa loo soo celceliyey? Kufrigiisa wuxuu jaaxid buu iska dhigay inuu Ilaahay diido. Marna wuu qiri jiray, waa ogolaa. Markuu u badnayd uu iska waalay wuxuu ihi maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Idan waa yahay ana rabbukum alaclaa, waa yahay waxaa milkigaad awe, maxaad haysataa, maxaad abuurtay? Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii. War Misr iyo ha ku wareegsan Maqowqis iyo Iskandariya webiga yarka sakaraadka eh, dunidan iyo dhulkaad ku fadhiya iskale. Waa gaalka ugu kibir badnaa, wuxuu dhaafay webigan soo anigu ma maamulo, Misrna anoo kama taliyo, oo adduunkuma Misr iyo webigan baa waa yahay. Yani waa caqli, caqli ma jiro ruux marka hadduu dibdib u fikro musiibo wey. Marka la iska ilaaliyo aad iyo aad. Abu Xaniifa qolyo dahriyiin ah oo Hindi ah, qolyahan Siikha inay ahaayeen, qolyahan ujeeda Buudiyaha la odhan jiray, waxay dhaheen Ilaahay ma jiro. Wala niqaashiye, Baqdaad bay ku niqaasheen. Markaasuu yidhi waaya berri baan wada doodaynaaye ina ballamiya dood weyn oo ummaddu dhan dhegaysato. Wuxuu ka deganaa webigan Dijla ayuu dhan kale ka deganaa. Marka wuxuu la ballamay 10-ka barqinimuu la ballamay. Wuu ka soo dahay marka ilaa 2 saac buu dib u dhacay. Waxaa le waa nala ballantay wadada, waa carartay, doodii baa kaa dhammaatay, Ilaah baad keeni weyday. Wuxuu dhukaadiyey xilligaan ballansanay markii la gaadhay baan webiga imid, doon baan waayey, wax laash oo isoo qaaday wax doonaa midnaba waan waayey buuri. Anoo iska taagan inaan noqdaba doonahaya ba waxaan arkay bu alwaax baa soo duulay, ku kalaa soo duulay, ku kalaa soo duulay, waa isqabteen, bool baa lagu xidhay, wuxuu dhan baa doon weyn waan soo raacay buuri. Geedun baa soo daatay, waa is rakibeen, waa isku xidheen, motoorkii baa loo sameyey, laashkii baa loo taagay, wuxuu dhan baa laisku qoofalay, isagoo kun bilaada waan ku soo dhacay buuri. Doontii waaba taallaa buuri. Waxaa le mush macquul, waad waalantaa le, waxaad u baahan tahay in lagu daaweeyo. Qabtay dhan waan ku daaweynaa, dhaqtar waan ku geynaa. Wuxuu yidhi idinkaa dhaqtar u baahan buu. Doon yaroo intan la eego alwaax soo duulay oo yaaba diideen inay samaysay, sidaad ku ogolaatay ba adduunka oo dhan baa is sameeyey. Waxaanu adduun ah ayaan khaaliq abuuray uusan jirin oo Alla ma jiro, sidaad ku ogolaateen buuri. Idinka yaa idin sameeyey? Dhowr nin baa ka islaantay, inta kale waa baxsadeen. Ruuxu moogta caqli hadduusan lahayn wax doon iskaga hadlay. Wuxuu inkirahayaa inay doon iska samaysato, isqabato, soo ordo, badu soo geyso. Wuxuu marka inkirsan yahay adduunka oo dhan ba Ilaah abuuray inuu jiro inkirsan yahay. Wamaca dalika waa musiibo, dadku dib bay u fikirahayaan. وفي الصحيح عن أبي هريرة عن النبي قال قال الله تعالى يؤذيني waxaa idhibahaya ibnu Aadam baa idhibo, dhib buu la taagan yahay, adalxumo iyo aflagaado. Maxaa jira Ilaahayow? Yasubu dahra, zamanka iyo xilliguu caayahaya. Wa ana dahru, anagana zamanka ah, bimacnaa anaa maamula, wa ana saaxibu dahri, rabu dahri, mudabiru dahri, khaaliqu dahri. Maxaa riwaayad ban bacdin hayo, uqalibu leyla wanahaar buu Ilahay leeyahay. Xadiidku macnihiisu saas weeye.
Riwaayada Muslim iyo Bukhaariba way caddaynaya wa ana uqalibu leyl biyadihi alleyl wannahaar. Idan sidaas wey, Allah wada subxaanahu wa tacala, waana maalmo qoran wey. Uqalibu waxaan rogrogaa oo bedelaa alleyla wannahaar. Idan marka ninka caayahay Ilaahay sancadiisii iyo maamulkii iyo taladiisii, nin Ilahay caayo yay noqonaysa. Marka cayadu Allay ku dhacaysaa wey, dad hala soo reebto ninku. Marka inaad maalinku waa maalin kulul aad tiraahdo ama maanta dhib baa dhacay, dhib ma laha. Hada yowmun casiib. Ayib, fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, waa lagu ogol yahay, laakiin ha caayin dhibka dhacay. Laakiin waad sheegi kartaa maalinkaa burbur badan baa dhacay, balaayaa dhacday, waa la baabay, waa dhib ma laha. Laakiin maalinkaa werin maalin xun buu ahaa, maalinku ma xumayn. Ayib, maalinkaa wax xun baa dhacay, xaggaa ka wareeg. Ayib, wa fii riwaaya laa tasubu dahra, zamanka ha caayina, faina Allaha huwa dahru, Ilaahay baa zamanka ah, bimacnaa Allah zamanka abuuray oo maamulo weeye. Riwaayadka la caddeeyey, xadiidka laga qadan maayo addahr inuu yahay ism min asmaa illahi tacaala, sida ugu khaldamay alimaam Ibn Xasm baa ku khaldamay, wuuna khaldamay. Wuxuu yihi addahru waa ismi asmaa illaahi, waa khalad. Maxaa yeele haddaad tirahda addahru waa ismi asmaa illaah, waxaa saxnaanaya qolyihii lahaa wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Sax bay noqonaysaa markaas, soo maaha? Nama halaagaya Allaha dahriga cidaankaa bay noqonaysaa. Taana ma aha ee waa khalad ay galeen oo laga saxayo oo kufri oo gaalnimay ahayd. Marka addahr laysa min asmaa illah, Ibn Xasm iyo bacdu aimat alxanaabila ku tagay, laakiin khalad weeye. Maxaa yeelay addahr inuusan xataa ismi waxaa kutusahaya magac Ilahay uusan ahayn, waa jaamid. Asmaada Ilaah oo dhanna kulli waxaa weye waa asmaa mushtaqa ah, waa wasf awsaaf weeye, sifooyin baa laga dhalay. Kulli magac kastoo Rabbi leeyahay sifa ka dhalata. Alraxmaan sifatu raxma ka dhalata. Alcaliim maxaa ka dhalata? Sifatu lcilm. Ilaahay waa basiir, sifatu albasar. Samiic, sifatu samc. Ilaahay subxana wa tacala waa qadiir calaa kulli shay, waxaa ka sifatu lqudra. Idan marka sifa ismaada Rabbigay waa asmaa awsaafa wey, waa mushtaqaat. Ismi jaamida haddaad aragto, jaamid ah, wixii loo yaqaana carabiyada, laysa min asmaa illah. Sidaa darteed Allah waa ismi mushtaqa wey, laysa jaamid, sida raajixa ah. Fiihi masaa'il. Aluulaa, masalada kooda ku jirta waxaa weeyaan annahyu can sabi dahri, waxaa la iska reebay zamanka iyo xilliga in la caayo. Athaaniya tasmiyatuhu adan lilaahi, zamankoo la caayo waxaa lagu magacaabay in Rabbi la dhibay oo la adiyeedeeyey. Ayib, athaaniya athaalitha, haddaad tiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala falaa taduruuhu iyo walan taduruu shay-an iyo yaa Qur-aanka iyo axaadiis kusoo labata, waa sidee? Durku iyo aduhu waa kala duwan yahay. Aduhu waa dhib yaroo qarsoon, xaggana aysan habboonayn inaad ruuxaad ku samayso aad ku samayso. Amaa dhibku waa in nuqsaan lagu geysto oo wax lagala dhimo oo wax lala tago awood oo waxyeello ay kaa muuqato abadan. Addur waa manfiy Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga aad gelayso iyo aflagaadada iyo xumaanta Rabbi waa dhibsanaya. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Idan lama ogola, ka fogow, isku dhow hawshaa ka agbixin. Asagoo Ilaahay subxana wa taala uu dhibsanaya haddana waa u sabrahayaa, waa la sugi, meel bay kugu qoranta, maalinkii qiyaama lagugu xisaabin. Athaalitha ata'amul, waa in la fiiriyo la dhugtaa ku jirta fi qowli sal slam, fi qowli tacaala faina Allaha, fi qowli sal slam faina Allaha huwa dahr, Ilaahay baa dahriga ah, bimacnaa zamanka iyo xilliga abuuray. Alraabica annahu qad yakuunu saaban walam yaqsidhu biqalbih. Ani qad yakuuhu baa ii qoran, qad yakuuhu, qad yakuunu inay taban baan u malay. Inahu qad yakuunu, inuu ruuxu noqdaa laga yaabaa saaba mid alla caayo aflagaadeeyey, walow lam yaqsidu, asagoon u qasdinba inuu alla caayo, biqalbihi, qalbigiisa oga qasdinba. Adoon Ilahay inaad caydaba aan doonayn ama aflagaadeeya ba, maadaama aad wuxuu abuuray iyo zamankii iyo xilliga aad caayayso baad meel kaga dhacaysaa. Wixii Rabbi kuu fasaxay laakiin inaad cayda waa lagu ogol yahay. Wuxuu Rabbi abuuray asal in la caaya ma aha way qaacidadu, laakiin intuu sharcigu kuu fasaxay waad caayaysaa. Dhaalimiinta, fasaqada, fajarada, gaalada sharcigaa ku fasaxay, sharcigaad gooheer ka haysataa, laakiin waxaadan gooheer u haysanin mamnuuc. Warku intaas wey. Araabica marka taasay ku eg tahay. Intayna marka cashir ka bixin, cashirkii xalay baa wax ka soo noqdeen oo qolyaha waxay leeyihiin hadalkii aad tiri in loo xukuntamo nin qaanuun daaquuti ummadda ku maamulahaya mararka qaarkood inay bannaanaata laga yaabaa, meel saar. Rag baa idaba taagan, marka bal aan in yar akhriyo.
Xalay waxaynu tilmaanay mararka qaarkood sida muslimiinta Yurub iyo galbeed oo kale ku nool marar bay ku qasban yihiin inay arrimahoodii u geystaan dad gaalo ah. Mararka qaarkood waxay geynayaanna mararka qaarkood wuxuu noqon karaa wax iska bannaan. Culumaa qabtaan, anugu ma dooranin madhabka asaga, laakiin wadaadda qaba maan sheegay. Hadda ka horre waa tilmaamay, haddana waa idin tilmaamay. Warka sheekhana bal dhegeysta. Hadda markuu u qaybiyey suwarkii taxkiim alqawaaniin uu ka soo hadlahay ama taxkiim xaalat almutakhaasimayn, wuxuu yihi: alxaala athaalitha xaalu mutaxaakimayni, yacni alladii yadhabu huwa wa khasmuhu wayataxaakamuuna ilaa qaanuun. Laba nin oo is haysta ayaa israacay, waxay u tageen nin qaanuun wax ku xukuma. Tegitaankay u tageenba waa gaala miyaan odhanaynaa buu sheekhu yidhi. Haadaa fiihi tafsiil, masalada tafsiil baa geliba, waa in la kala saaro. Midna waa gaalnimo mujarad ah, midna way bannaanaan kartaa. Wahwa an yuriida ataxaakuma ila ataaguut walahu ragbat fi dalik wayara ana alxukma bidalika saa'igun walaa yakrahuhu, fahada kaafirun ayda. Hadduuba uu aaminsan yahay in lagu xukuntami karo oysan wax dhiba lahayn, asaguna dooranayo ama jecel yahay ama u arka inay bannaan tahayba, xaggana uusan dhibsanayninba, xataa karahaya aan lagu hayn uusan dhibsanaynin, midka asagu inuu gaal yahay muran ma lahaba. Waa ninkii Cumar ka gooyey, sur ka gooyey wey oo kale. Liannahu maxaa yeelay daakhilun fi hadi alaaya, alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu buu gudagalay buuhi, kaas waa ku daayay. Walaa tajtamicu, mana kulmi karta buu ihi, iraadatu taxaakumi ila ataaguuti maca aliimaani billah, bal hada yanfi hada buu. Inaad Ilaahay rumaysan tahay, diintana ku qanacsan tahay, xaggana aad qaanuun ku xukuntanto iyo dastuur, marnaba ma kulmi karaan buu. Ilahay baaba taa diiday. Wallahu caza wajalla qaal: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu. Aayaddii buu dhameeyey. Taa waa gaalka warkiisi. Wa ama in kaana laa yuriidu taxaakum, laakiin hadduu yahay mid aan doonayn inuu ku xukuntamo qaanuunka, walaa yardaahu, xaggana raalli kuma aha, ma doonayo, wa inamaa ujbira calaa dalik, laakiin waa lagu qasbay. Haddaadan samaynin baa waad maqan tahay, shan baa qiiqaysaa kaa dhexbaxaysa, ku xukun aduguna kac ku xukuntama u taga, muxuu ahay, brotocolka la aado. Kamaa yaxsulu fi lbilaadi alukhraa buuri, waddamaha kale caalam islaami Sacuudiga kama dhacduu leeyahay sheekhu, siduu leeyahay waad maqlaysa. Kamaa yaxsulu fi lbilaadi alukhra min ilzaamihi bilxuduuri maca khasmi ilaa qaanuuniyin aw ilaa qaadin yaxkum bilqaanuun. Labada wax isku qabsata waddamaha kale waxaa lagu qasbaa inay aadaan qaadi dastuur wax ku xukumahaya, aw annahu, ama xaalad kale oon gaalnimo ahayn buu tilmaamaya sheekhu. Taa waa qasab mukrah weeye. Xaaladda kale, aw annahu calima ana alxaqa lahu fi sharci, ama intuu isbaadhay wuxuu ogaaday sharci ahaanba diinta islaamka marka loo fiiriyo, garta ma adigaa le mise walaalkaabaa leh? Adigaa iskale, bayinaad haysataa, caddayn baad haysataa, hebel baa ku dulmahaya, waxaad waa ku dhan yahay. Alleelahay maanta haddaad qaadi gaala u tagtay iyo haddaad mid muslim u tagtaba wux waa ku cadyahay baa u muuqatay matalan, siduu sheekhu leeyahay. Aw annahu calima ana alxaqa lahu fi sharci farafaca alamra ila alqaadi fi alqaanuun licilmihi annahu yuwaafiqu xukma sharc. Waxaad ogaatay qaanuunku ninka qaadiga jaajka ah ama gaalka ama islaamka sheeganaya dastuurka wax ku xukumahayaba inuu waafaqahayo sharciga, waafaqsan yahay, meel uusan ka mari karin. فهذا الذي رفع أمره في الدعوة على خصمه إلى قاض قانوني لعلمه أن الشرع يعطيه حقه وأن القانون وافق الشرع في ذلك، فهذا الأصح عندي جائز بور شيخ. Warkaa miyaad maqlaysaa? Marka xuruufta xarafka halkaas ku qoran yahay, anugu waxaan la imid ma aha. Ayib, wuxuu yihi midka asaga ah ee ogaaday markuu isbaaray in sharcigu asagu uu u xukumayo xaqa, sharcigan ilaahayna uusan khilaafsanayn, ama qaanuunkii qaybo ka mid, ilaa qaanuunta adduunka maanta ka jira qaybna waxaa laga soo qaatay diinta islaamka, qaybana yuhuud diinta yahuudiyadda, qaybna nasaarada, qayb qaanuun waxa ra'yigooda ay ka dejiyeen, qayb waa qayb loo qaybo loo tashaday wey, waa ahwaa iyo qawaaniin iyo axkaam laga soo qaaday min alislaamiya. Idan marka waxaad ogaatayba inaad sharci ahaanba aadan xugum gaal iyo mid islaamba maanta marnaba aan baashu dhinac kaa maraynin. Marka wuxuu anigu inay bannaan tahay baan arkaa buu sheekhu.
Wa bacdu ahli cilmi yaquul, laakiin ahlicilmiga qaybo ka mid waxay yidhaahdaan yatrukuhu walow kaana alxaqu lah. Culamada qarku waxay leeyihiin marnaba hadday hawsha kula gasho xaqaba adu aad lahaatid, markaad shir tagtay ama aad toyotayba adugu aad garta lahaatid, qaanuunku maanta adiga ha ku waafaqo, aad saxsanaatid, marnaba yaysan dhicin inaad u tagto qaadi qaanuun wax ku xukumahay. Culamada sidaa yidhi buur. Wallahu tacaala wasafa almunaafiqiina biqowlih wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Haddii markii aad qaadiga gaalka aad u tegayso ama kan dastuuriga markii adu aad garta leedahay aadi waxaad diyaarsan, markii aad u dhaqaaqaynin amaad munaafiq noqotaa ay culamo yidhahdeen buur aayadda aad gashaan suuratu nuur. Sheekhu laakiin uu ka muran wuxuu leeyahay faladii yaraa ana alxaqa habata lahu fi sharci, ruuxa qaba in sharciyan iyo islaamiyan ba asagu uu garta leeyahay, wamaa ajaaza linafsihi an yataraafaca ilaa gayri sharci, naftiisana aan u banaynin xaggana aan ku qanacsanayn inuu ku kala baxo qaanuun iyo dastuur sharciga khilaafsan, ilaa liannahu yaatiihi maa jacalahu allahu lahu mashruucan, laakiin wuxuu ugu tagahayaa gaalka iyo qaadiga jaajka maxkamadda fadhiya wuxuu rabbi u xukumay sharciguna siiyey buu rabaa inuu ka soo goosto asaga, dariiqiisana uu maro wasiila ka dhigto, dan kale kama laha. Fahada laa yadkhulu fi iraadati taxaakum ila ataaguut fahuwa kaarihun, walaakinahu xaakama ila asharci facalima أن الشرع يحكم له فجعل الحكم الذي عند القانوني وسيلة للوصول إلى الحق الذي ثبت له شرعا. Sheekhu sidaasuu qabaa. Taa waa markaasoo waa shubada waa fahanteen bay ila tahay. Shubada labaad ee la soo celiyay waxay ahayd ninku hadduu qaanuun dastuur ummadda ku maamulayo, xaggana uu og yahay inaysan bannaanayn dembina ay tahay, ummaddana uu ku maamulahayo, wadaadda waxay dhaheen bale waa kufrun duuna kufr abadan. Xala waa idin kala saaray saddex masalo inaan la isku qasin weeyey: masalatu alxukmi bigayri ma anzala allah, masalatu altaxaakum ilaa gayri ma anzala allah, iyo taxkiim bigayri ma anzala allah. Labada masale taxkiimka iyo taxaakum kufri wey, kufri mutlaqa weeye. Allaahuma masalada tafsiilka hadda la gelin hayaad arkaysaan ee sharciguna meesha laga ursan sharci baa la raadsanaya, islaam mid islaam bay ruuxu raadinhaya, taasoo muran ka jira mooyaan wixii kale waa gaalnimo. Maxaa yeelay masalatu taxkiim waxaa weeye inaad ka sharci dhigto waxaan ilaahay ogolayn ood sharci lagu kala baxa ka dhigto, waana aayaddii baa ka hadashay falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka. Taas masalatu taxkiim baa leedahay. Ama taxaakum labadii is haysatay wax u dhexeeya inay u tagaan qaanuun iyo dastuur sharciga khilaafsan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu, ay an yataxaakamuu ficilkaas iyo anta gashay masdar baad u bedeli, yuriiduuna ataxaakuma ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu. Labada aayadood baa taxkiimka iyo taxaakumka xukunkeeda caddaysay. Cumarna waa kii ninka ku dilaad garanaysaa. Ama masalatu alxukmi bigayri ma anzala allah waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun alظaalimuun alfaasiquun wey. Tafsiil baa ku jira cinda ahlicilmi saddexdaa masalo in isku khalda ma ah. Ninka marka qaanuun iyo dastuur qoran oo miiska u yaalla ka odhanaya inuu sanbananay waa ogahay, laakiin waa iskaga xukumahaya. Waxaan leenahay miyaad qasbanta oo mujbar baa tahay, mukrah ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan miyaad tahay oo xabad baa kugu dhacaysa, mise waxaa ku qaaday adduunya raac iyo shaqi iyo xoogo mushaar baa meesha ku jira? Hadday mushaar ku qaaday kaafir bilaahi alcadiim baa tahay, haddaad mukrah tahayna waad cudurdaar baad leedahay lagu qasbay. Liannu marka hawshaa la odhanayo masalatu alxukmi bigayri maa anzala allah baa tafsiilkaa la geliyaa, oo ruuxa asagoo og inuu waxaan bannaanayn ayuu ummaddii intuu eexday oo ama rishwo qaatay ama laaluush qaatay buu qalloociyey. Laakiin sharcigu ku dhaqmahayo ee meesha u yaalla waa kitaabka rabbigay baa miiska u saaran, saxiixaynkii sunankii baa miiska u saaran. Ummadda wuxuu ku maamulaa sharciga rabbigay. Waxaa loo soo aadana waa sharci rabbi baa loo soo aadaa. Laakiin qadiya iyo xaalad mar loo keenay buu yuu eexday, wuu jawr buu sameeyey, meel eexa la jifiyana bannaan kana in adeera wey. Taasay culummadu ka hadleen ma gaalnima mise ma aha weyn. Laakiin intii la riixay kitaabka rabbiga ee shareecadiiba in dastuur kale oo boqorku soo qoray ama baarlamaan dejiye ummadda lagu maamulaay, ama ogow wuxuu yahay inuu kufriya ogow ama ha ogaanin, waxaa weeye mas'ala daahira macluum min addiini bitawaatur, xataa jahli lagugu curdaari maayo arrinta iyada waa kaafir billahi alcadiim.
Idan masalatu taxkiim wataxaakum walxukmi, saddexdaa masadadan kala qaadeen fanniga maadan fahmin, dib u muraajacee ajrumigaadii. Wabillahi towfiiq.